Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, bal soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. War bal soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeennii wax walba hays. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaa hore ila joogtay waa mahadsantahay, haddaa igu cusub tahana soo dhawow. Warheedhe, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani. Maantay waa aragtiin sawirka meesha ii saaran. Cunugaa yarkaa waa aragtiin, gacan iyo lug buu ka jaban yahay, gacan iyo lug buu ka jaban yahay. Waa cunug yar. Cunugaas wiilkaa yarkaa waxa gacanta iyo lugta ka jabiyey waxa weeye waa islaan aabbihiis qabay. Aabbihiis baa intuu hooyadii ka soo qaaday. Walle nimanka Soomaaliyeedna, walle nimanka Soomaaliyeedna waxa weeye ninbaa ilmo raba. Markay nagaa gursay, ilmahan rabaa, iblaayo ma dhasho, iblaayo maxay u dhali weyse, iblaayo intaasoo sanaa qabtaa ma dhasho bay dhahayaan. Weliba naagaha ugu badan, gabadha hadda la guursaday meelaha marka ma ur ma yeelan miya, oo weli wax kuma dhalin miya, oo weli wax ma hayso miya, oo maa meel kale isku jitaabiso, oo maasaan yeesho bay dhahayaan. Ma u maleeyaan ilmuhu yaa sida gabadha ay maaragtay iyadu ay wax kale tahay bay ka dhigaan. Ma u maleeyaan ilmuhu inay xaq leeyihiin, ma u maleeyaan ilmuhu inay ixtiraan iyo sharaf iyo in la ilaaliyo ay mudan yihiin. Ya waa ilmo dad khayr mas-uul wada ah ay dhalayaan. Nin walbiba wuxuu rabaa inuu waxbaan dhala keliya uu dhaho, waa guursado waxbaan dhalay bes. Naagtuna ay dhahdo waa guursado waxbaan dhalay. Ninkaas hadda cunugaa yarkaada ujeedaan ee gacmaha iyo lugaha laga jabiyey, bal sheekadiisa wax yar la dhegeysta. Waxaa lagu leeyahay waa wiil yar oo maaragtay, waana ujeedaan inuu ilmo yaryahay. Isla markaas eedadiis aabihiis qabo, aabihiisa intuu hooyadii ka qaaday, ya hooyadii intuu furay oo ka qaaday, hooyadii waa gabadha yariista ah ee aada ujeedaan ee quruxda badan buu ka dhalay. Intuu iyadii ka qaaday, Ilaahay cimrigaaga go kaas nafkiisay tahay in lasoo xiro. War nimanka wax xiraya ama nimanka naagta soo xiraya ama qofka saas yeelay soo xirayo, war nimankana soo xira. Gabadhii shalay la dilaya ee ceeqada niq la siinaya eed aragteen korkeedu u gogo-an yahay, ee inagu ceeqadaasi fadhiga ay ku fadhida keliyaynu aragnay markii lasoo bandhigay, aad kulligiin wada daawateen iyo intii loo soo dirayba, oo meel walba nabarku kaga yaallo. Aabbaheeda intuu qaada naag uu qabo intuu u geeyey oo weliba uu furay buu uga tegey. Kanna aabbihii dhalayba intuu qaaday oo hooyadii ka qaaday buu naag uu qabo u geeyey. Markaase intay dishay bay god qashin ku riday. Way dishay, gacmaha iyo lugahay ka jabisay ilmaha yarka ah. Intay qaaday god qashinay ku riday, god qashina bay ku riday. God meel qashina baa laga soo bixiyey isagoo lugihii gacmaha ka jaban. Dhacdada waxaa lagu leeyahay waxay ka dhacday deegaan Weydow la dhaho, Weydow, deegaan Weydow la dhaho. Ani maaqa meel ku yaale, ma hadda kuwa soo baxay baa tolow mise Xamar geeseedu ku yaala. Deegaan Weydow la dhaho way ka dhacday. Waa meelaha aan arkay oo dadka oo barakacahi ay degan yihiin inta badan ay sheegtaan. Dadkaas Weydow baan deganahay bay ku hayaan. Dadkaas meeshay degan yihiin waa. Way dishay, lug bay ka jabisay iyo gacan isdhaafa, gacan iyo lug isdhaafa ka jab, lug iyo gacan isdhaafa intay ka jabisay, labada gacmood iyo lugaha intay ka jabisay ayay intay qaadday meel qashina ku rid. Qashin baa laga soo bixiyey. Hooyada dhashay wiilka waraysiyay bixisay oo ay kaga warramayso sidii ilmaha looga qaaday iyo wiilkeeda iyo xilligu ka maqnaa iyo waxaasoo dhana. Haddana iyadii baa isbitaal kula jirta. Tii shalay isagoo fiyow uu ka qaatay, yaa hooyadii wiilka dhashay waa midaasaad ujeedaan, iyadaa hadda isbitaal ku haysa. Tii iyadu intay dhashay dhibka u martay, walacday, ku rafaaday, ku hoogto, ku ba'day, buu intuu ka qaaday mid madhasho ah oo ehelnaar ah oo naxariis lahayn oo yuhuudah oo bini aadanba aan ahayn buu u geey, buu u geey oo inkaari ku dhacday. Markaase intay lugihii gacmihii ka jebisay bay meel taraash ku riday, meel qashinka lagu daadiyay ku riday. Meeshayaa laga soo baxshay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa kaasaa ragga aad u jeedaan. Midna waa kaa shalay arkaysan gabadhiisa la ceejinayay, korkeedana waxaa aragtan nabraay ku yaalaan. Mid waa kanaa. Sababta waa rag ku mashquulsan Inay maanta dhan fidno ka shaqeeyaan. Waa rag ku mashquulsan inay ummad laayaan. Waa rag ku mashquulsan inay xaaraan cunaan oo gabdhaha iyo dumarka iyo waxaas caayaan, oy booto iyo faan halkaa la joogaan. Mas-uuliyadda Ilaahay lahaydna gabay. Bal intuu hooyadii ka qaaday dhashay, hooyadii dhashay intuu ka qaaday buu wuxuu u geeyay islaantaas oo uu qabo. Kii kale intuu islaan u furay, islaan cunug gabar intuu hooyadeed ka soo qaaday buu islaan u furay uga tegay. Waxa aragtaa dhacay waa isla wiigan gudihiisa weedow waay. Hooyadii dhashaa la wareystay gabadha cunugan yarka ah. Waa taa hadda iyadaa isbitaal kula jirta. Waad u jeedaan, waxna ka qarsoon maa. Lugtii gacantu ka jaban yahay, meesha gacanta kale xataa waxbaa ka gaaray, jug baa ka gaartay. Labada gacmood iyo lugtaba wuu ka jaban yahay, laakiin labaa aada u jaban oo isdhaafa, midigta iyo bidixdaa aada u jaban. Gacanta bidixdaana wuu ka jaban yahay, lugta midigtaana wuu ka jaban yahay. Gacanta midigta eedana waxbaa ka gaaray iyadana. Maanta hooyadii dhashay baa isbitaal kula jirta ilmaha yarkaa. Berri buu dhahaya wiil baan dhalay. Inta sidaa loo dayaco ilmaha oo sidaa loo silciyo oo sidaa tii dhashay iyo ilmihiiba isku waddo la mariyo, baa berri markuu ama xoogaa helo ama u weynaado mid qurnihii uu qoray u qaadaya, uu qoray u dhiibanayo oo dhahaya kula qabiil baana. Markii la silcinayo ama la rafaadinayana ma jirto. Gabadha nafkeeda maalintay waxaysato waxoogaa dhaqaalaa lagu ogyahay, waa geesiyad, waa hiiro, waa tolka midda ugu qiimaha badan. Qaaraanka ilaa laga helaya xoogaada waftida iyo tuugada iyo ay kusoo dhaweynaysana way haysaa. Ilaah baa inu ku dhaariyey, ma sidanaa marka wax la fiirsan karaa ah? Wiig gudihiis, war maxaa ka socda meesha? Wiig gudihiis waa arkaysiin. Wiigga horey ahayd meesha markii gabadha naagta aada u malayso fuusta gobolada ay ku fadhido ceejinaysa. Gabadha iyada ahaydna inta dhakhtar la geeyo la baaro, waa aragteen fideoyadeed, waa lasoo bandhigay. Meel u fiyow ma leh, indhaha, qoorta, jirkeeda kale, meelo kaloo qarsoon oo aan maradeeda laga qaadi karin oo public la dhigi karin, laakiin aan aragno luuqyada nolo kusoo diray. Waad naxaysaa. Yaa yeelaya naag oo aabaheed qabo? Yaa u geeyey aabbihii dhalay? Yaa wiilkan hadda sidaan u galay? Naaguu qabo aabe yaa u geeyey? Aabbihii yuu ka qaaday? Tii dhashay oo 15 jir oo gabadhaas aad u jeedaan halkaa taagan ah buu ka qaaday. Anaa dhalay, anaa dhalay buu ku dhihi. Ha dhalin oo ha dhiiqin oo dheecaan dambe Alla kaama keeno. Ha dhalin oo ha dhiiqin oo dheecaan dambe Alla kaama keeno. Waan dhalay buu ku leeyay. Muxuu dhalay? Naagtaasaa u walacday, u ba'day, u hoogtay, u balanbashay, loo jarjaray, u rafaaday, muddooyin sariiro u saarayd. Haye, inta laga qaaday ba anaa dhalay looga qaadaya. Niman baa ka siinaya, qabiil baa ka siinaya, aabbihii hooyaa ka siinaya oo aan dhahaynin waa qaldan tahay, cunugaan ma qaadanaysid, naagtanaa dhashay, wax ku dhaaran kartana iyadaa jirta. Inuu dhaliyo in kale muxuu ka ogyahay isagu? Muxuu ka ogyahay? Ma ku dhaaran karaa? Waa maya. Ma la dhahayo war adigu ma dhalin. Haddaad xataa leedahay waa dhalay, ma hubtid. Banaankaa ka mar, iyadaa korsanaysa. Maalintuu kuu koro oo qurux badnaado niyo haddaad soo raadsanaysa, haddaad wax ka qaadanaysa, haddaad la xisaabtamaysa, adag kuu taallaa. Lama dhahayo. Inta loo soo fariisto baa saqiir iyo kabiir, inta loo soo fariisto qabiilku baa la dhihi ninka ilmihiisa sii. Ninku haddee ilmaha isagaa dhalay, ninku haddee isagaa sidan ah, ninku waa dulmiga iyo xaqdarrada iyo balaayada ka taagan waay. Waa midda Soomaali la degi la'dahay waay. Waa midda Soomaali la degi la'dahay waay. Ninku inuu dhalay baa qabiil dhan isku raacaya, aan xataa dhaaran karin oo sheegi karin baa ku dhahayo isagaa dhalay. Inuu dhalay maxaad ku ogaateen? Maalintuu rafaadiya hadda kuwii shalay gabadhaas waa laga qaaday ilaa Soomaaliya ay joogtahay. Niman baa u fariistay, qabiil baa u fariistay, reerkoodana naga sii ninka ilmihiisa, naga sii ninka ilmihiisa. Ilaa ninka, ilaa gabadha lama rabe, waxaa la rabaa iyadoo keligeeda in lagu shaqaysto. Hadday usoo shaqaynayna usoo shaqayso, haddii kalena guriga uga shaqaysee. Cidna ma rabto iyada. Maalintay ay u baahan tahay iyaga cidna ma rabto. Reerkii dhalana naga sii ninka ilmihiisa, si ha korsadee, isagaa dhalay baa la dhihi. Nimankii maanta marka ka qaaday ee u fariistay ee qabiilka gabadha iyo qabiilka ninka ahaa waa kan hadda. Hadda isaga waxba uma qabsanayaan, hadda isaga waxba uma qabsanayaan, isaga qalad inuu galay uma arkaan. Halkaasaad leedihiin marka hala dego, hala ladnaado. Dulmi iyo been iyo xaaraan iyo tuugo iyo wax isdabamarin iyo ilaah ka furasho waxaan ahaynoo aad taqaanaan ma jirto Soomaaliyeed. Taasaad isugu sacabtuntaan, taasaad qofka ku raacdaan, dulmigaad qofka ku taageertaan. Ilaahay ma taqaaniin. Muslimka aad sheeganaysaanna shaki baaba ku jiraba. Weliba Soomaali haddaad tihiin, Saxaaraantaad cuntaan, tuugadu idinka waay, beentu idinka waay, barobagandadu idinka waay, nacaybku idinka waay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyee, maanta kuwii shala siiyey, ilaa waynu ognahay gabar marka ilmo laga qaadayo Soomaaliya joogtee, reerka ka dhalatana way fiijiyaan si ninka ilmihiisa ay dhahaan. Kii kuwii ninkiina inta loo fadhiistaa la dhahaa si ninka ilmihiisa. Nin aan dhalin inuu dhalay muxuu ka ogyahay? Inuu nin kale dhalay muxuu ka ogyahay? Laakiin waa dulmi, waa dulmi. Tin dhashay oo la ogyahana waa iyada, waxa laga qaadanayana waa iyada, waxa loo geeyana waa kaasa. Xataa hadduu haba qaatee daryeelayo, maxaa kaa bi'i lahaa? No, ma daryeelayo, ma daryeelayo. Ninku gabar iyo wiilba markay qurux badan yihiin buu rabaa. Hadda kan waa wiil, kii shalna gabar buu ahaa. Shala waxaan islahaa gabdhahanba la rabinba, oo markuu arkay inay gabartuu ka fogaaday. Kan waa wiil. Hadduu wiil jecel yahay, soo ma ilaaliyeen? Soo ma ilaaliyeen? Soo ma ilaaliyeen? War waa inay salaamaya, aad baa inay salaamaya. Wallaahi bilaahi, waxaan ka naxay oo la yaabay oo maaragtay. Halo, calaykum salaam baay. Abaay, alxamdulilah. Barnaamij oo wiil yaroo inta lug iyo gacan laga jebiyey 2 sano meelahaas, islaan eedadiisa trash ku ridaan ka hadlayayo, lasoo bixiyey. Waa waasheen abaay. Waxaa ka daran laakiin nimanka ilmaha markay dhalaan waxay kuleeyihiin si ninka ilmihiisa lagu dhihi. Nin aan dhalin oo isagu wuxuu u ku dhaaran karin baa laga siinaya. Maantana waa kaa wuu jajaban yahay. Waa ilmo yar oo 2 sano meelahaas jira, intay jajabisay oo lugiga gacan ka jabisay, trash ku riday, trashkaa laga soo baxshay. Hooyadii dhashaa hadda isbitaal kula jirto, shala laga qaatay. Ka waran? Aabahii baa intuu hooyadii ka qaaday wuxuu u dhiibay naag uu qabay. Ka waran? Maxaa ka dhehe arrintaas? Wax ma ku darsanay? Maxaa ka dhehe?
Qubo weeye saqiir. Horta haddaan gabadha taas uga hadlo, waxa weeye saqiir 2 jir, ilmo 2 sano jira.
Allah wax badan.
Waa waalanta maskax. Aan waxaan dhihi karaa damiir ma ahan qofkaa, ma fayooda. Ilmo 2 jiray maxaa laga dilayaa? Ma hadlo, wax ma dhibi karo, ma caayi karo. Waxa u arkaa qof maskaxda ka xanuunsan amase dee Ilaahay khaatimo xumo.
Ka waran ninka intuu qaaday, ninka intuu ilmo hooyada iska qaaday u geynaya naag uu qabay? Ka war oo aan haddana ka war haynin. Ka war, shalay bay ahayd gabadhii kale markaan ka hadlaynay, gabadhii korkeeda haddaa aragto siday u jarjarantahay, haddaa aragto waa naxaysaa.
Wallaahi.
Haye, haddana waa kana.
Waxay dhahaan, fiiri Nadiifay, waxaan dhaheen dadku waxay dhahaan aaye xun tahay. Aaye muxuma, shaqsigaa xun.
Shaksigaa xun. Ayo maxuu? Meeqa ayay soo korisay? Meeqa ayay soo korisay?
Haa, fiiri, aayo adaa aaye ah oo anaa aaye ah oo mid kun Soomaali wada aaye weeye, soo ma fahmin? Ama eeday wada noqonayo, walaalkaaba ilma dhalay, soo maha? Kulli eeda arxam.
Waxa weeye abaaye, qofku isagaa xun. Wuxuu xun yahay, hadduu xun yahay qofku, xumaantiisa ma bedeli kartid adigu, moogta, ma bedeli kartid.
Habaryar fiiri, habaryar baa xumaan karta oo eedaa xumaan karta oo walaal.
Oo habaryar ma ahayn oo tii gabadha dilays habaryar soo ma ahayn?
Yes.
Haye.
Ha, gabadha hadda ka hor laascaani lagu dila habaryarteeda ma Ma fahantay?
Habaryar soo ma ahayn?
Ha, marka waxa weeye horta laba haday baan dhahayaa, laba side baan ka hadlaya. Number one, waxaan la hadlayaa nimanka caruuraha dhalaya. Waxaan nimanka ka codsanayaa, waan u sheegaya, hadday caqli leedihiin, ilmaha hooyada cidna uma dhaafo. Hadday nooshahay hooyadiis u geeya, hooyadiis u daaya. Hadday nin guursato iyo hadday la bacdo, hadday iyadu soo tuurto oo tiraahdo ma haynayo, waa war kaleeto oo iyadu ilmaheeda silic ugu tala gasho. Laakiin hooyada ilmaheeda ha ka qaadanin, ha ku talagin. Waxaa daad wax la-aan bay inta badan hooyooyinku ilmaha u dhigaan. Ilmaha isku day inaad hooyadood wax ku tartaan. Waa mid nimanka taas. Gabdhahan ilmaha loo keeno oo eedooyinka ah ama habaryar ah, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Meel aan laga tegayn baa loo socdaa. Meel waxa meeshaan waa laga tegayaa. Wax aad kasbatay baadna la tegaysaa meeshaas. Wax kaloo aan dhahayo ma jirto aan ahayn Ilaahay inay uga cabsadaan dadka Ilaahay gacmahooda soo geliyey oo mas-uulka uga dhigay oo Ilaahay martida iyo maganta uga dhigay. Ilaahay ka cabsada, kuwiina u baqa. Always dadka ilmaha dhibaateeya ilmahooday ku timaadaa cuqubadu, ilmahooday ku dhacda. Annaga aragnay.
Waaba dhacdaa.
Silcin jira maanta ilmahoodii maskaxda wada la'yihiin.
Oo nin mustaqbal yeesha uusan ku jirin.
Yes, taas waa la ogyahay, waa la ogyahay wallahi. Qof kasta wuxuu geysto isaga ku noqonay.
Qofkii dili jiray, fiiri, qofkii dili jirayna maanta uu mustaqbal, qofkii la dili jiray oo la dhibaateyn jiray maanta mustaqbal yeeshay, laakiin faamilkii uu dhibaateyn jiro oo dhan ay duku daafin waxba dhaamin. Wallaahi anaa aqaana laba, hal iyo labo baa mustaqbal ka samaystay, caruur 10 ah. Hal Intii kale mid waxay noqdeen kuwa silic isaga dhintay, kuwa waashay waalana iska xirxiran, kuwa maaragtay dhaandhaannimo intay ilmaha la
Ka war. Hadda horaa loo yiri cuquba meeshii lagu galay caw ku hurdaa baa la yiri. Cuqubadu abaayo ma fogaato, ma fogaato cuqubadu.
Ilmihiina hadda maanta awood baad u leedahay, laakiin ilmahaagay kusoo noqonaysaa. Ilaahay wuu ku ogyahay meesha aad ka jilicsan tahay iyo meesha dhibaatada aad ku dareemi kartid. Ilmaha ha cuqubaysanina. Ilmaha ama dhal ama ha dhalin, ayow haw ama eedow haw ama habaryar u ahaw, ama se marti kale ha ku hado, ama si kale gacantaada ha kusoo galeen. Qof marti kuu ah hadduu raba ha weynaado, hadduu raba ha leekaa, ha ku leekaado, ha dhibaataynin, ha dhibaataynin. Taa isagoo dad qaba inaad meel kale ku wareejisid, aadan waxba dad hayn weydid, aad is aragtid camalkaaga inaadan hayn karaynin. Ilaahay ka baqa gabdhaha, Ilaahay ha uga baqaan ilmaha. Haddaa wax ilmahaaga cuno aadan ilmahaa siin ha siin, waxaadan u samayn ha u samayn, ilmahaaga la siin. Wixii aad awoodi weydo cidna dembi dushaada kama dhigin. Cid Ilaahay u ciqaabayo ma jirto waxaadan awood u lahayn.
Wallahi waa arrin
Haddii ilmahaas agtaada awoodaada darteed u gaajoodo, cidna ku cuqubayn mayso.
Wallahi waa arrin laga naxo
Laakiin waxaa jira hooyooyin ilmahooda intay cuntada siiyaan ilmaha kale ka xira.
Yes, waa buuxaan, waa buuxaan, waa buuxaan, waa buuxaan abaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa buuxaan.
Wax fiican ma aha. Haddaad samaysid gabadha hadda waxaa ku jirtay ka bax, wallaahi oo bilaahi adduunku kugu tusaya, ilmahaagaa dhibaatada ka dareemi doonta. Caas bay kugu noqonayaan, way jiroolayaal bay kaa noqonayaan, kuma shafeecsan doontid, raaxa kuma shafeecsan doontid. Haddaa rabtid in ilmahaagu ku anfacaan ood raaxa u seexatid oo ilmahaagu markay waaweynaadaan kugu shaqeeyaan ood ku taraan, ilmaha kala wanaaji. Xataa hadday kaa maqayn oo dhibaato ku maqashid, caawi. Anigu waxa arkay oo indhahayga saaray waxa idinka sheekeynaya, waxa idinka sheekeynaya ilmihii cuqubo soo cunay baan soo aragnay, waa arkay. Tiraka intaas oo reer baan aqaanaa, aabayaal ilmahooda maaragtay bahdii bahna
U kala eexan jira, u kala eexan jira wallahi. Iyagii mutay, iyagii mutay, iyagii duugeen baan aqaanaa aniga naftayda.
Waa aragnay. Dadka dhegaysan doona codkayga, gabdhaha, nimanka ilmaha dhabo naag u geynaa dumarka kale, ayagu dhib uma doonayaan, laakiin wuxuu diidaya inuu wax bixiyo, inuu gabadha
War maya, adiga waxba ha bixine. Adiga ilmahan abay waa khayru mas-uul isaga nafkiisa in la xiro wa, because adiga waabad ka tagtayba, hooyadeed waa furtay. War waxba ha siini intaad ilmahan hooyadood u daa. Hooyadood maxaa uga qaaday? Isagu maba ku dhaaran kare, isagu inuu maba ku dhaaran kare, way uga qaadana.
Fiiri, hooyooyinka ilmaha dhalayna waxaan ku waaninayaa inay ilmahooda iska dhigin, inay ka dhintaan maaha.
Abba, isaga ma ogid gabar Afrika joogta, gabar Afrika joogta walaashay, waa inta tal baa loo soo fariisaa, ninka ilmihiisa isagaa dhalay, reerka iyada ay ka dhalaysa waxaa la dhihi ninka ilmihiisa sii, kuwa kalena waxaa la dhihi ninka ilmihiisa sii. Bal nin inuu dhalay in kaleba shaki ku jiro baa la dhihi sii ilmihiisa, gabadhi baa gees laga noqona. Qofku waa bini aadan.
Qofkii ku dhaha ilmahaaga iska dhig, hooyada ha ahaatee, kuma rabo, kuma jecla.
Kuma rabo.
Ciduu rabo ha ahaado, qofkii ku dhaha hilibkaaga iska dhig, ha iska dhigin ilmahaaga. Ilmahaaga haddii la baahatidna la baaho, haddaa la dhirigtid la dhir, waxaa noosha ha kugula noolaado, hortooda gaajo ugu dhimo. Marka waxa weye ilmaha hooyada dhigayso iska dhigtana, ilmahaaga ha iska dhigin baan leeyahay. Aabbaha hooyadood ka kaxaysanayana, ilmaha hooyadood ha ka kaxaynin, hooyadood cidna uma dhaanto. Tan loo geynayana waxaan leeyahay Ilaahay uga boqo, ilmaha hadduu gacantaada soo galo ha dibindaabiyeyn, hana dhibaataynin.
Isaga nafkiisa abaaye, ilmaha hadduu qaaday, hadduuba qaaday oo u geeyey islaan uu qabo guriga, ilaa wuu kusoo hoydaa inuu ilmihii ka warhayso ma. Isaga iyo islaantu waa isku dembi abaay, waa isku dembi. Waa inuu isaga nafkiisa waa in lasoo xiro. Ninku ilmihiisa wuu ka warhayn karaa markuu yimaado, markaad imaato waa ina canugaaga fiiriso.
Fiiri Nadiifa, hal baa kuu sheegay, ilmuhu waa ilmo. Waxaa laga yaabaa naagtaan inayna ilmuhu waxba sheegi karin.
Yuu sheegin. Adiga hadda nin hadduu ku qabo, markuu guriga imaado so carruurtiisa ma fiifiri, hebel aawe, ama kor uma qaado, ma ogaado inuu jiifiyo in kale. Abbaay wuu ogaan karaa, wuu ogaan karaa hadduu u yimaado isagoo wax sheegi karin. Cunuga diiftiisaad garanaysaa, waxaad arkaysaa nabarka ku yaalba ama ilmo wejiga ka dilan, ilmo jajaban baadan ogaanayn. Waalid baa taa, aab baa taa, waad imaatay. Khayr mas-uul waa isaga nafkiisa abaay, waxba ha u qiilmi. Khayr mas-uul waa in la xiro waa isagana.
Fiiri, nabarkii muuqda waa la dareemi karaa, laakiin in badan waxaa jira nabaraa muuqan, soo ma ogid?
Maya, in la xiro waay. Aabbuhu waa inuu ilmihiisa xataa ka warhayo.
Maya, hala xiro, abaal buu leeyahay ninka ilmihiisa inta saa loo dilay, saa loo jirdiday.
Xaq buu u leeyahay. Isaga iyo islaanta waa isku dembi, waa isku dembi labadooda. In isagana la soo qabto, xabsiga la dhigo waay, sababta mas-uuliyadda wax ku lahaa iyadii isaga waa isku dembi. Laakiin in naagtana lasoo xiro, isagana la daayo, berrina uu mid kale haddana intuu ilmo ka dhal ka qaado inta geeyey, labadoodaba waa khaa'imin, waa in lasoo qabto la xiro.
Alla Nadiifo, Nadiifo, waxaa ogaaday wallahi waxa weeye intaa qurbaha iman iyo intan adduunkan soo baxay, waxaan ogaanay dadka Soomaali dadka bini aadamka ugu xun inay naga buuxaan, dadka bini aadamka ugu xun inay noogu buuxaan.
Wallahi. War waa waalan yihiin Soomaalida, wallahi dad xanuunsan baa ku jira. Anu Soomaali waxaan dhahay dadkii wallahi dadka xanuunsanaabaa adduunka qabsadayba, wallahi waa la xanuunsan yahay.
Dadkaynu aragno, shaashadaha ka aragno, maqlayno, waa dadkii xunaa, soo ma ogid? Dad fiican ma jiraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani
Inta yaroo inta wanaagsan culimada iyo maahane, dadka wanaagga haya maahane, inta ka aynu arkayno indhahana social mediaha waa dad waalan. Waxa ay ku dhaqmayaan waa aragtay. Hadda waxa Minnesota ka dhacay waa ogtahay, dad waaweyn oo 60 jira ah oo waxaa la arkay sameeyey. Annaga dhan samcadeeni dhan haddaan garanayna meel Soomaalinimada laga aaday waa ka tegi lahayd, because wax lagu sii sidaan annaga iyo kuwaan Soomaali ma sii wada
Waa hadda waad og tahay, waa og tahay waxa ka socda in adduunkii oo dhan inagu noo soo daawasho tegay sidii maaragtay dad la daawana.
Ha fiiri, waxa weeye Soomaalinimada annaga kuwaan inaan ku wada jirnaaba dembi nagu ah, because 60 jir ilaa Sheekh Shariif leh oo xaaraan ku wada jira, oo waxa weye kulli
Wallaahi bilaahi waa yaab. Ilaa masaajidadii iimaanyadii baa ku jira, imaamamadii baa ku jira.
aniga midda i quusgaysaa waxay tahay kii da'da ahaa oo caqligiisu dhihi waayo waxaan xaaraan wey, iyo kii iimaanka masaajidka jooga, waxaana wada dhex geliyey.
Hay. Iyo kii iimaanka ahaa iyo masaajidka joogay marka hay. Hay.
Dee waxa weeye dee Soomaalinimadii baad nagu diraysa, islaamnimadii baad dadka la cafinaysa. Islaamnimada dadka aan garanaynin waxaanay u malaynayaan, waxaan wejiyada tanay u malaynayaan inay rab tahay riyaliga diinta islaamka tahay. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida way hadlaan, marka kaleba way qayliyaan. Waa inaan hadalno oon sheegno waxa kale inaynan diinteenu qabin, Soomaalinimadeenana ay xaaraan ku tahay, because waan wada aamusana, shib baan nahay, waxaana hoosta ku haysanaa.
Hadda abay waxbaba ma la isweydiiyo. Waxbaba inaadeer ma la isweydiiyo. Meeqa broblem baa dhacday, waxaan hadda inaguma bilaaban. Meeqa broblem baa dadkaas aad arkaysa masaajidada imaamnada isaga dhigay iyo dadkan bisnisyada qaybtood ee aynu dadka waaweyn u naqaano, imise wax baa soo dhacday. Meeqa dad baa problem, mar layna dilo, mar ilmuhu darogo cunaan, mar ilmihii argagixiso lagu sheego, mar intaas waxba laysma weydiiyo.
Fiiri,
Wax la isweydiiyo male, wax la isweydiiyo.
naag hadda kahor nadiifay, naag dowladda food stamp ka qaadata baa waxay ugu tiri food stamp iyo cadee lacag isii, lacagta alaab fresh, alaabta waxay soo gurataa freega ah. Food stampkii dowladdu siisayna way lacagaysanaysaa.
Bal ka war ilaah.
Waxaa dhahay haddaadan u baahnayn baan dhahay, kuu lacagaynaan, lacagteeda xalaal baan ku shaqaystaa, xalaal baana siisanayaa. Dowladdan cunay kuu siisay, haddaa cunayninna dowladda lahayd way la noqonaysaa, u celi ceshada dheh oo ha samaynin tan.
Waa kaa.
Anigana aniga waxaan dhahay lacagteeda markaan kaa siinaya lacagteeda waa soo shaqaystay, miiskeyga ku soo shaqaystay, mana raba inaa xaaraan ku bedesho, because lama ogola ka in lacag lagu bedelo waxa kale, soo ma ogid?
Bal ka war. Bal ka war adig.
Marka waxa weye Soomaali kulli saqiir wa kabiir waxa ay necdo waa waxaysan u baahnayn. Waxay u baahan tahay xaaraan iyo xalaal waa u gelaysaa. Ilaa iyo waxaa markuu jiray god adeysa hadday kula gasho waa la gelaysaa, god adeysa xaaraanta loogu galay, ma fahantay?
Maya, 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 maya. Wallaahi bilaa wax laga naxo waaya baa.
Marka anigu hadda ma rabo inaan culimada iyo waxaas ataajiray, laakiin Soomaali waxaan ogaadayba inayna xataa diinta ay sheeganayaan aysan celin mar haddaa diinta ku celinaysa oo salaadaa tukanaysa celinaysa.
Culimada kuwan baa magacooda ku ciyaaray, qof kasta soo u leeyahay anigu ma rabo kuwa culimada. Hadda waa la wada sheegtaa, surwaalka waa la wada gaabsadaa, cimaamadana waa la wada qaataa. Culimada waynu naqaanaa, culimada waa la yaqaanaa.
Fiiri Nadiif, Nadiifay
Ma la daawadaa? Ma la daawadaa mase la daba ordaa? Ma aragta adi culimada la yaqaano wax daawanayo, wax se daba ordayo? Ma aragta sheegay? No.
Ma jirto. Fiiri, culimada inay hadlaan wey, waxa culimada Minnesota joogta waa inay waxay iska daryeelaan inta beriga ka ah, waa inay iska daryeelaan.
Haye.
Haddii kale waa waxa nadiifay bay, haddii qof laynaga dhaawaco waxa laydiima imaanaya, waa nala ku xumayn, waxa leeyahay because waa qarsataan gurigii baan qarsanaynaa, dhiig iyo cabkii baan qarsanaynaa.
Haade. Ma la aado.
Dadki waana naceen. Dambiile waa inaad sheegtid, qofka dambiilaha waa inaad sheegtid, dambiga waa inaad ka tagtid, wixii lagu ogolay waa inaad ka tagtid. Systemkan dowladda annaga
Wallaahi hadda haddii qof la dilo lama baaro, because waxay ku leeyihin baaristu waa qarash, moogta, waa hawl, waa waqti, waa time.
mataqaanaa. Yes, adi fiir Nadiifa, adaa lagu soo soo
Intaan ku baaro oon qofkii soo hela qarinaysaa, maxaa marka ka baaraa?
Fiiri, wiilkaaga dhib soo geysana Ilaahay kuguma keeno. Adigii meeshaad dhihi lahayd wiilkaagu markaad ogaatay inuu u soo geystay, sharcigan ku horgeynaa, sharcigan ku geynaa, adi sharci waxaa kala heshiinaa leedahay. Hadda waxaa lii sheegaya wiil wuxuu sameeyey dowladdu raadinaysa, wuu xanuunsaday. Isbitaal qof kale faamilka kaarkiisa dhextaa lagu dhigay, wuu dhintay wiilkii.
Waa kaade. Ka war.
Qofkii oo noolaa dhimasho loo gelinaa. Waxaa ka war adi musuq maasuqa, war Soomaalida musuq maasuq xaggee la kala geynaa?
Bal ka war.
Wuuna nool yahay, naftiyaa ku jirta.
Wiilkii kaarkiisa la isticmaalo waa nooli, laakiin isbitaalka wuxuu gudbinayaa inuu dhintay qofka magacaa leh.
Haye, ka war, ilaa kii la geeyaa dhintay, ka war adi.
Ila kii lagu geeyaa dhintay.
Hadda shaqa xataa ma helaa qofkaas marka waaye meeshuu tagaba magaciisii baa ku jiray. Haye.
Dhimashaa ugu jirta.
Haye.
Marka annaga iyo musuq maasuq maxaa walaal naga dhigay? Inay dad islaam oo khaalis baan nahay, diinteenuna musuq ma ogola. War walaalayaal, inaan been ka sheegno, kii musuq rabo diinta islaamka been ha ka sheegin oo islaam baan ahay sheegan. Islaamnimada aan xaaraan kaa celinayn oo salaada aan xumaan kaa reebayn oo qabyaalada kugu haysa oo maalin kasta dadka caynaysa oo maalin kasta dhibaataysa oo nacaladaysa oo nijaasada wataa salaada islaamnima.
Maya wallah.
Islaamnimada waa inay ku xasuusiso cabsi Ilaah weynay ku xasuusiso. Islaamnimada runtaa wataas.
Wallahi waa la yaa
Islaamnimo aadanba weligaa rabbigaa xasuusanayn oo waxaad xaaraanta xasuusanayn oo lacag haddaad shigtid iyo haddaad dad dishid iyo haddaad dad caydid iyo haddaad dad dhacdid, midnaba aan xasuus kugu jirin. Islaamnimo maaha taas. Islaamnimadana runtaa taas ma aha.
Wallah waa la Waa la yaaban yahay aan ku dhahay, waa la yaaban yahay gabar yahay.
Islaamnimadana waa tii dadka nabadgelisa. Oo cirdigiisa u nabadgelisa oo uu bini aadanka maalkiisa iyo naftiisa u nabadgelisa. Wariyaa gaalka kuu fasaxay gaaladatan inaad dhacdid, xalaal baa laga malaysa inay kuu tahay? Kuuma aha. Waa gaaladan wayna caawisay, wayna sharci bayna siisay, xor baan nahay, meeshaan rabnaan tagnaa, meeshaan rabnaan ka degnaa, shaqadaan rabnaan shaqaynaa, annagii dadka u dhashay inaan simanaha isu haysanaa, wax dhiboona laku hay male. Xijaabkaygaan qabaa, salaadeyda meeshaan tago waa la ii sameeya meelaan ku tukado, meeshaan ku weysaysan lahaa. War maxaa inagan ban? War Yurub waxaa la yiri xijaab looma ogola, khamaar madaxa inaad taagtid lama ogola, shaqooyinka kuma tegi kartid.
Annagana meesha shaqada wallaahi intaasoo meelood oo lagu tukado, meel dhan baa loo goglo, loo xiray oo u xiran oo baaswar lagu galo leh.
Oo maxaa
Ka war.
Shaqadayda haddaan salaad tukado, xijaabkayga haddaan isku joog ku tago, haddaan isku jees ku tago, cid ila hadlaysa, cid ii faragelinaysa midna ma jirto. War yaa Ilaahay yaqaan? War dadka yaa laga dhib dooni? War haynagu kalifinina ina layna markaynu meel soo galnaba layska keen ilaaliyo, oo sida dadka qaarkood inaga horreeyey ku dhacday iyo dadka waddankaana oo qaarkood tuuganimo inaa nagu ku shaabaday, waaba ku shaabadaysanay hadda. Bal idigu 50 qof ood cimri walba leh, bal islaamaha intay caruurtoodii dembiyada geliyey dhalinyaro ah.
Waa nasiib daro, waa nasiib daro abaay, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Ilaahay maaragtay haynoo sahlo, laakiin waxaan wax badan in laga hadlo oo maaragtay wax layska weydiiyo bay u baahan tahay. Anigu shalaan ka hadlay, anigu wallahi intaas waqti umaba helin, shalaan ka hadlay oo aan barnaamijkaas ka hadlay, waana u sheegay. Laakiin abaaye waxa weeye dhegihii Alla waaniyaa waansan baa aayad Qur'aan ay ahayd.
Dhegihii Alla Waaniyaan waansan.
Ma garatay? Waxa weeye abaaye Ilaahay
Ilmaha yaryarka ah oo mustaqbalka leh, ilmaha iyo adigu habarey, habrahan iyo odayaasha mustaqbalkoodii hore usoo cunay oo Soomaaliya soo gubay oo xaraan say usoo cunayaan soo halkan ku imaaday. Ilmaha yaryarka ah oo lala soo qaxay mustaqbalkooda ha seejina, seejisada qaarkooda. Ilmaha yaryarka mustaqbalkooda yaa la seejin. Anigu waa ka naxay wallahi inaan dadka weyn ka naxay. Ilmaha 20 something oo ka hooseeya oo waxaan arkay la dhibaateeyey oo waxba waxaan ka garanay habar habeenada.
Hadda weliba dad badan lamaba keenin, kuwo yar yar oo meesha ama jeegag lagu sariftay ama xoogaa yar meel akoontigooda lagu ritay, maxay ku xabsi ku gelayaan dadkaas hadda? Maxay xabsi ku gelayaan?
Ka war oo lifekoodii ku
Oo lifekooda loogu ciyaar, wax ayan ogeyn, wax ayan filaynin. Qof miskiin oo jeeg uu qaaday akoontigiisa ku rida, maanta waa lagu haystaa, sababto waxaanu abaaye xaaraan weeye, lagumana banayn.
Inaan iska beriyeelno, waxaa inaan iska beriyeelno oo dadkaan
Wallaahi hadda magaaladu waa ciiraysaa.
Sheegaan.
Waa ciiraysaa. Shalan soo dhigay xataa video, wallaahi waa ciiraysaa magaalada.
Aniga nadiifoy, no more dimuqraadi dambe uma codayn doono.
Anigu awalba mar horaanba ka tegey.
Dimuqraadi dambe uma codayn doono because waxaan oo qurna ayagaa keenay.
Maalinta ay qabsadaan dimuqraadigu waa maalmaha aynu xabsiga gallo, waa maalmaha ganacsiyadeenu xirmaan, waa maalmaha dadkeenu baaba'an. Wallaahi abay u fiirso.
Garanaya. Aniga ka rogmaday, ka rogmaday kuwaas.
U fiirso.
Waxaan u nacay Soomaali bay nacsiisay because waxaana musuqa naagta wax maalinta mudaharaadayaan mudaharaadaya cuntadii baa nala ka joojiyey oo booro ilmaha gaajo u caqdala. Xaggee joogaan ilmaha Maraykan joogo gaajada u caqday? Beenta laysu sheegaayo.
Hadda waa ka Maanta ha ka helaan haddi.
Maraykan baa ilmo gaajaysan ogol? Ma Maraykan baa nadiifa ilmo gaajaysan ogol? Hooyo kasta oo
Meel kastaad ogtahay, xataa haddaadan cunto fulistamada la sheegay aada haysan, meelaha aad tagtaad kasoo qaadan. Meel kasta hadda xaafadaha ay gu wareegteen intaasoo meelooda ka furan oo cuntada laga qaato. Haye.
Meel friyaa jira. Dowladduna qofka hadduu wadanka degan yahay ama qof ilmaba yahay, ilmaba hadduu yahay ama ilma haysatid, inay intay tabartooda ku caawiyaan ba isku dayayaan. Waa naqaan anaga wadanka.
Haba kugu yaraato hadday rabto, laakiin cunto la'aan ma jirto.
Wallahi waa Ma jirto.
Maraykan gaajo ma taalla, been baa sheegaysaan. Cimrigiinibaad gaajo kusoo dhamaysano, ilaa iyo dowladiini baad tuugsanayso, gaaja u caqanayle oo gari awoodi weyday inay iyadu shaqaysato, xoogsatay. War dadka dembiga ka daaya oo na dambaajinina. Waddanka annagaa ku nool, waa waddankaygii labaad, hanaga ceebaynina. Gaajo ma qabne annaga, qaxootiyaa nimi, gaajona Ilaahay nama tusini.
Waa run wallahi.
Gaajo ma qabno.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad.
Maraykanna qof gaajo qaba ma joogo.
Cajalkii waa dheeraaday.
Qof gaajo qaba ma joogo Maraykan, gaajo laguma qabo.
Intaasaan kusoo koobay.
Waa la dhirtay, inta xoog lena waa shaqaysataa, wixaan xoog lahaynna dowladda caawisa. Maxaa kaleeto meeshaan yaalla?
Ma waa sidaa, wallah, waa sidaa. Waxaan wax badan bay u baahan.
Waa shaqaysanaa. Haddaan shaqaysan weynayna waa nala caawinaya. Ilaahayba naguma keena inaan shaqaysan weyno. Orday shaqa aado, musuq maasuqa iska daaya. Waxaan naqaanaa dadkaa dad ku jira weligood shifti aadin, noloshoodii xaaraantaas saa u daliiqayay, been iyo sabamariyo.
Ilaahay maaragtay, wallahi bilaahi, karaama xumaa inagu dhacday.
Marka Ilaahay ha ka baqaan Soomaalida. Dadka kale ufiyeyna waa inay hadlaan oo dhahaan anagu waxaan beri baan kana diinteena ma qabto, dhaqankeena ma qabo, shaqo kuma lihin.
Waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas. Waa sidaas.
Waa in laga hadla ba waxa inaan u aamusno maadaama quri u hiirsan.
May, waa ka hadlaynaa, doodaan ka qabanaynaa. Waa inu bal inaga waxay nagala gudboon iyo waxaynu ka bara iyo dhibka inoo geysatay. Hadda barnaamij waxaan rabaa anigu aan soo wadaan leeyahay, maxay dhibo inoo geysatay? Xataa shalay waa ku sheegay cajalkay, maxay dhibo inoo geysatay? Ma u aragnaa horta inay wax dhiba inagu dhaceen, mase u aragnaa wax ina difeeteeyey? Hadda adduunka waa aragtay, iyadooba dadkiiba ay iska xanaaqsan yihiin oo dad badan oo dee wadanka u dhashay ay leeyihiin waana la qabsaday, weliba siiba Minnesota oo kaleeto. Haddana waxaan markii la arko adduunkiina kuusoo daawasho tago, adiga naftaada waa cabsi gelaysa. Nimanka waaba dhuuman karaan, laakiin gabdhaha waxaa laga yaabaa xijaaban inayba colaad laguu qaado, la dhaho meeshaa istaagtaba tuug waay. Shaqooyinka xataa nafkoodii sharaf aad ku lahaan weydo, layska kaa ilaaliyo, boosaska fiicnaa iyo meelihii aad joogto lagaa ceyrsado, dhibkeeday keenaysa. Waxaas dhan in laisweydiiyo waaye. Hadda cajalka inaga dheeraado, insha Allah barnaamij kalaan ka qabanaa.
Hadda fiiri,
Markaan ka baxan kusoo wacaa.
Nadiifay, Maraykan weli waxbuu dhowrsanaya, weli waxaa laynoo dhowrsanaya, laakiin maraa waxba la dhowrsanay la gaari doonaa haddaan saa kusii socono.
Wallahi waa
Maraa waxba layna ka dhowrsanaynin oo sharafteena ka qaadayaan oo diinteena haddii rabana ku cusradina, haddii rabana dabeecadaheena aan leenahay iyo waxa kan qurunka layna ku nicaanayo. War nacayb baa inoo samaysteen. War dadkii waxaan sameeyey waa inaan inteena fayow oo ka nabad qabta, waa inaan u sheegno inaan xoolaha gaal iyo Islaam toore xaqiisu mamnuuc naga yahay inaanu dulmino. Miyaa islaama? War waxaan la yaabanay kuwii dadka leynayay oo dhibaatada noo geysteen aanu ilaa hadda adduunka indhaha nagu hayaan oonu ka bogsan la'ana. War ka warraba markaynu shacabkeeni dhammaan oo lasoo magangeliyey oo la caawinayay oo waxbarashada la siinayay oo la haystay oo meeshaan ku noola, hadday oo sharci la siiyey, hadday ina dhibaataynayaan, maaha iyaga dhibaatada hadda maanta geysteen ayaga keliya ma saamaynayso, laakiin annaga diinteenna iyo soomaalinimadeena iyo dhaqankeena ceeb ku tahay. Ceeb bay nagu tahay.
Wallahi bilahi beenta Ma beenta ma beenta ma
Ceeb bay nagu tahay annagoo sheeganayna seedba warheeba.
Ma insha Allah waxa waaye barnaamijyaan ka samayn doonaa insha Allah baayo.
Waxaan rajaynayna Waxaan rajaynayna inaan dadkaan bedelno oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan wanaagsan u bedelno, laakiin kabar haddaa inagiiba ka bara ka xunnahayba, kasii xunnahay kawar.
Hadde haa.
Kasii xunnahay.
Adiga haddaad kolba wixii aa lagaa arkaa lagugu jaaj garayna, maogta gaaladu been ma taqaan, isdaba marin ma taqaan.
Ilaahay
Gaaladii la rabay inay iyadu waxaa samaysaa iyadu aan aqoonin, adigii muslimka sheeganayaa dabamarin iyo been yaqaan, maogta.
Waxba may gaalo, anigu gaalo waa gaalowda, Ilaahay bay ku kufriday, laakiin khiyaano cid nagu haysata adduunka ma jirto.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Cid meel noo istaagsan Koobka annaga noo xiran yahay ilaa hadda, iskoorka annaga haysana.
Wallahi beenta.
Warta khiyaanada iska daaya, war khiyaano ma fiicno, war adduunyagu khiyaano ma jecli.
Beenta.
Marka xabaasaa naloo fiiriya, waxaa leenahay cunsuriyadaa naloo ku samayna, kelmadaasaan baranay moogta. Cunsuriyadaa naloo ku samayna.
Dee wax inuu khaa'in markaa khaa'in tahay, maxaa la dhihi jiray? Waxaas intaadan adigu hadlin buu tuug tuug ku dhahaa qofka. Waxa weeye waa adiga waxaa tahay qof kasta ku u malaynaysa. An dhowr jeer anoo dhahay waad aragtaan u malayna. Qofku haddaa aragto qof wax ku caynaya, isagaa ah, isaga wuxuu yihi qofku qofka ku tilmaami kara.
Hadda kahor nadiifo dukaan meel baan tegey moogta, meelaa wax madaxay kaagajisanaya gaalo leedahay moogta. Marka servicekii aan codsaday ma laysiin, midkeena inta laysiiya waxaa la yidhaha intaasaad order garaysatay. Markaasaan waxaan dhahay waa saas, waan order garay, saas iyo saas iyo waa lagu sidii sheekadii. Waxaan dhahay guys, waxaan rabaa inaan managerka noqdaan, discrimination aan dareema. Naagtii intay qoslaya dadka waxaas dadka ku dhaca ayagaa ah, ayaga cunsuriyadda weyn ka timaa. Anigii baa isku qoslay oo iska dhaqaaqay, waa qos, waa runtii.
Waa runteed, ha.
U sheegta la yaabay.
Waa runteed, yes.
Intaan qoslay oo isla yaabay. I know because waxaan ogahay communitygayga inay cunsuriyadda ugu xun sameeyaan. Hadalkaana aan cuskano. Marka waxay tiri guys, waxaas dhan waa ogaanay, dadka cunsuriyada iyo discrimination sheega ayagaa dadka ku sameeya. Anigu laguma samayn bay tiri.
Waa runteed.
Orod ka tag, intaa orogday saas uu sameeyey.
Waa kaa, ka war.
Waqtina kuumaayo. Marka anigiiba intaan qoslay oo arrimahaygi kumantiga dib qalbigayga ugu laabtay baa iska dhaqaajiyeen.
Waa kaa, ka war.
Okay.
Waa kaa, ka war.
Anigii qoslayaa tiri. Bas waxaan ku qoslay runta ii sheegtay.
Runtay sheegtay. Markaa tagtana waxa weeye waa laga discuss garaynaya. Iyagu sidaa kuma ilaawayaan, waa waxaas way ka discuss garaynayaan. Waay saa u dhahday, way maaragtay, waa inagu ma lihin abay, waxba ma tix raacno, maogta, waxba dib uma fiirino.
Ayman.
Ma waalanta.
Waa saas, Nadiifa, insha Allah. Arrintan waxa weeye arrin ina damage gareyn doona, ina damage gareeyo. Ilaa hadda awal baan damage badan haysanay, awal baan dhibaato kalena haysatay, dhinac walba, migration, everything, indhaha nala ku haayay. Sanadkanaa noogu darmatay tuugo, haddana businesska haddii dhibaatana lagaga sameeyo, no way, waxaan qaadan karna maa, waxaan waa inaan iska celino Soomaalida.
Maya, maya, insha Allah saas waaye. Waa markaan ka baxaan kusoo wacay, insha Allah, waa gabagabeynaya.
Saa kala khayr.
Haya baa. Asxaabay, waa idin salaamayaa. Alaashaasaa isoo wacday barnaamijka anuu ku jira. Barnaamijkii laba program oo isgalay buu noqday, marka raalli ahaada. Barnaamijka inoo share gareeya, fikradiina kasoo dhiibta, wuuna dheeraada cajalku, iska raalli ahaada. Waa idin salaamayaa. Laakiin marka horeeto barnaamijka cunugaasaan kaga hadlayay, laakiin waa taqaanay hadda hadal markii la galo waxbaa isfurfuraya. Baayadaasna khayr Allaha siiyo. Barnaamijkaas ay ka hadashay anigu xalaan ka hadlay wuuna jiraa. Sidaan uga hortegi lahayn iyo sidii bal aynu wax isaga weydiin lahayn waa wax muhiima. Waana idin salaamaynaa. Bal fikradiina nala soo wadaaga, sidaa u aragtaan nala soo wadaaga. Maxaynu samaynaa? Maxaa inala gudboon? Sidee baynu indhaha inagu soo jeensaday hadda isaga jeedin karaa? Maxaynu ka qaban karaa? Waxaasoo su-aalaha insha Allah barnaamijyada dambe la socda, ina soo raaca insha Allah. Asalaamu calaykum.